Haa, hooyadiis cunugan way u shaqaystaa, YouTube-kan ay ka macaashtaa. Wiilna hooyadiisna ma dilayso, ilmana hooyada ayaa kaa jecel, ma fahmaysaa? Hooyana ilmaheeda ayadaa kaa jecel, si kastoo aabuu tahay. Marka gabadhan wax qalada leedahay ma jirto. Ninkan mar kasta inuu ku carab burburo gabadhan waxaan qaadan karna Ilaahay abuurta ma jirto. Soo fadhiiso.
Su'aal iga furan.
Istaag, su-aasha waa istaagay.
Su'aal iga furan.
Ay soo sii daa.
Waa saxan tahay. Koris markii la yidhaha ilmaha, Hooyo keliya wiil cunug ma kori karto.
hooyadood.
Cunug markii la korinayo ama ubad la korinayo, hooyo keligeed ubad ma kori karto. Haddii wax walba la siiyo ubadkaasi, hadduu bilaa aabe yahay, waxbaasi ka macnaha meel weyn baa bannaan. Amiiro, cunugaas ma u soo dadaashay? Haa. Ma soo korisay? Haa. Hooyo wanaagsan ma tahay? Haa. Cid isku diida male. Waxaa la isku haystaa aabbuhu xaq muu leeyahay inuu dhihi karo cunugeyga saana u rabaa, saana muu rabi? Xaq muu leeyahay?
Wuu leeyahay.
Asaga wax ma ka dhalay?
May.
Asaa dhalay dee oday.
Ha.
As wax ma ka dhalano?
Nacam.
Hadduusan aabbuhu xaq u lahayn oo dhihi karo niyo cunugeygaani cunug yar waaye, sidaan in lagu sameeyana ma ogoli, sidaana waa ogolahay, hadduu dhihi karo ninkaas maanta xaq aabbanimo ku hadlaya, waa ila saxan yahay. Laakiin hadday taagan tahay anaa dhalay, anaa fooshay, anaa xaamil noqday, anaa ku dhididay, anaa koriyey, aabbo wax ma dhihi kartid, ma ka hadli kartid, hadday taagan tahay, Amiir xaqay leedahay.
Soo saara. Waxaa dhahday ilmo hooyo bas ma korin karto, aabana mataqaana u baahan yahay. 100 qofood waxaa jira hooyo aaba aan haysano. Horta wax waxa koriya Ilaahay waaye, subxaana wa tacaala, subxaana qaadir dalla jalaalu.